Garteeda la bixin haddaa garleenoo gardaro la isaaran wixii maxkamadda sharafta leh ugu xukunta diyaara waay. In dhoobay mawli dhah, maxaa dhacay? Dhoobay hooyaday dhashay maba tagin, dhinacayga jirtan ma aqaani, mana u socdi. Ma fahanteen? Live-ka share gara, shaashada ii gargara, video iga duuba, xasiis xasuusan ii noqdo si ilmahayga hadhowdi markaan dhintay xaqooda ku helaan. Haddaa dhintan Ilaahay dilay ilkaas hooyadiis iyo ilkaasaa i dileen in ninka hooyadiis qabo, ninka hooyadiis qabo waxa igu haystaa see naagteeda u soo aaysay. Ana hooyaday macaanaa la aay oo dhimatay oo waayaloo 4 sano ka hor dhimatay hooyaday ya oo naagta isaga hadda wadwata ay tiri hooyadaad bakaaray sambuuska gadgadaa hooyaday oo aakhari jirtay tiri bakaaray sambuuska gadgadoosaa hooyaday. Ana maa hooyaday nool oo bakaare sambuus ku gadgadaa? Hadday hooyaday inoosha bakaare sambuuska gadgadaleed aaw janoma ku jira lahaayba mana oo online intaa laaf soo dhaaf dhista hooyada aloosheeda intaa marku xirtaan ilaahay hoo ilmaan ii hay. Haddaa dhintan ilmeega hooyada ii korineed, Ilaah u naxariise ya. Aa waxaan la ooy iil waayo hooy la'aan wax kale ma la ooyin, dhimashana kama ooynooy. Geeradana waa xaq, naf walboo noolna geerada way dhidhaminaysaa ya. Waa liinay, waa liiga tagay, anaa qanacsan guryajo. Maxaa liigu haystaa? Maxaa liigu soo dacwaysanaa? Maxaan dadka wataa? Ani musluna ahay, waa sooma, waa salaada, waa ishaadinooya, diinta Nabi Maxamed 114 waa bartay. Maxaa liigu haystaa ani ya? Mar walba waa liisoo wa aflagaado, live-kaana soo qabsana, naagaa liigu soo dira lee sharmuuto duqaatay saanatay ninka makartid ah waxaas dhan asigaa ka dambeey. 7 habeen meego iga soo furana waa i furee, moo iga dhammaan iga yeeshto, mo i dhaafo. Anigaa dhali oo dhiig bahay oo rafaadsan oo wili soo kabsanoo nafaqadar i hayso gurigeyga la jiifaa. Soomaali weyna i nafaqaysa, Soomaali weyna shanta haba baata igu caawiso gurigeyga ku dhex gadgadin. Maxaa liigu haystaa ani yaa? Walaalayaal, dulanka ma fiican, waa la dhimanaa jooga. Haddaa idinka Soomaalina Maxmed tiidin oo dhiigna igu jiro wax ila qaban kartiin. Hara dheeran waa joogtiin, Muqdishona waa joogtiin. Ninkaas liisoo dhaweeyo, ninkaas ilkaas la dhahay emergency liigu keeno Muqdisho, maxkamadana geeya, shuutan horgeeya, ilkaas ha la ii keeno. Ani asaga shuuto wejigiisa nigee, wixii shuuto noo qaadaa leenahay. Maxaa idinku dhahay? Waa la dhimanaa maalin kasta anila maa oyna sabab naagta ganaha dhaadheer asigaad wadwatana reer Baydhabo Baydhabo joogtaa. Iidan sabraanteeda Facebook meel walba soo gelina. Iidan sidin ku heli lahay falkeedan galaa. Dadkayga dhan Baydhabo jooga. Iidan sidii lagu keenaba maxkamadda waa un keena. Iidan maba ka haraay fidna kulli indigeel ayada iyo hooyadiis waay wax dabkan shidood ya. An waa lii furay, laba dalaaqaa liigu furay. Naag la jecel laba dalaaq ma lagu fura? Waa maya. In rajo la eglaan wayba ogtahay. Maxay iga karkarsantahay? Maxay ii soo wacnay? Maxay ii haysataa ani ya? Maanta dhan way soo aytimays, nambarka ku soo aytimays intaan soo dhiga reer kumanta waa soo yana hoos ku soo qora. Maanta 12-ka waa ka harsan waay. Halow sharmuuto ajuuso waa lagu nacay urto waxay ii marsinaysa Ilaah asagana hoosteeda falay hoosteeda kusoo hadlooya saan dheh saan dheh udho asigaa uga aadina. War ninkan xaqayga u haystaa waa un ibaadilo sabab waa la dhimanaa jooga qabrigaa dad sugaaye. Haddaa Soomaalinimo jirto garabkayga soo istaaga, ninkaasa liiga qabto. Haddaa dhinta hadhowdi waxay leedahay kula nafsu daa'iqatul mowt. Gabartii boqorada Baydhabo janaan dhihi jiraa dhimatay, beedkayga meel kasta soo dhigaysa. Intaa noolahay waxa ii qabta. Haddaa ana dhinto Ilaahay mooga biniaadam waxa uguma baahan. Intaa noolahay ilmeega ku dhex jir waxa ila qabta. Ninkaas haradheeroo jooga, qof oo saldhig ka shaqaynayna maleh, kun ciidanaa i daawato. Ninkaasa lii soo dhaweey, codsiya iga tahay, ii soo wada odeeya. Ilmahayga aqoonnimo maxaa lahaa hilga inay iga muteystaan marabi. Nafteeda Ilaaha badbaadin kara, idinkaa badbaadin kartiin. 3 sac karfantaa ka fiirsa af Soomaali miya? Qof gurigeeda joogto oo dood dacwo dad ku hayni sabab maxaan hadlay? Maxaa laygu haystaani? Dad maan dilay? Dad maan dhacay? Maxaa laygu haystaa? Maxaan dadka hadleeyaani? Ninkaas Ilka Case la dhahaayo wuxuu jooga Haradheere, ilaali qaran oo ka tirsan yahay. Taliyihiisa TikTok inuu isticmaalay waa u malayna. Wiil walbo ilaali qaran eh, haddaa dhiig Soomaalinimo kuugu jiro, damiir Soomaalinimo haddaad leedahay, aniga caaw nafteeda halasay ku jirtaa. Caaw haddii gurigay liigu soo galinaa nasiib leeyahay. Ninkaas Ilka Case la dhahay waa idulmooyaa. Naagtisaa meeg iga soo qaadanayso, asigaa madahayga furan baraha bulshada dhex keenaayo. Qof la dulmiyaa ahay oo xaqeeda lagu tumanayo. Muslimnimo hadday jirto, wiil walbo tuuta xiran, gorgor ha noqdo, ilaalo qaran ha noqdo, waxaan iiga codsanaa ninkaas inaa sharciga ii horkeentiin oo hooyadiisna isoo waday ay aflagaadaynayso dhes waa lagu dilaa, naftaa lagu dhaafsiinaa. Maxaa liigu haystaa? Ani gurigeygaa joogaa, dad ma ku dhegdhegni, meherkeygaa la ii diiday, nafaqadeydaa la ii diiday. Saasay tahay Soomaaliya wax ii qaaraantay kasti la ii qaaraamaya unoo gurigeygaan joogaa. Maxaa Maxaa lii dhoodhoobay ma dhoobay? Maxaa iga yaalaani? Hooyaday aabaheed weligood ma tagina dhoobay, maxaa iga yaal? Sanadkan anaa ciil arki, laakiin ciilkan waa kaba haddaa dhimin. Haddaa tayda imaatana Ilaahay ii naxariiso. Inay tan i qabsanayso waa ogaay, waaba ku tashanaay, waa sugaay. Inay tan i qabsanayso waaba sugunaayba. Alkuunkaadaa liirko inaa ka fiirsatid kaa haddaa ka fiirsan waysid, wixii kuugu dhahay 1000 sano ay kaa weyn yihiin.